Raaskambooni iyo deegaanada kale ee aaggaasi ku ag yaalla waxaa jooga kooxda Al-Shabaab, waxaana khubarada arrimaha amniga ay muujinayaan in khilaafka ka dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland uu fursad u noqon karo Al-Shabaab oo ay dib ugu soo laaban karaan deegaanadii hore looga qabsaday. Marka uu dhaco khilaafkan oo kale, dowladda dagaalka kula jirta Al-Shabaab waxaa sii daciifi doona awoodda dowladda, waxaana sidoo kale kordhi doona awoodda Al-Shabaab. Arrintaasina waxay fursad ay siin kartaa Shabaab oo goobo aanay horey markaas u joogin ay qabsan karaan, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Ciidamada deegaanka ma haysan karaan, balse caqabadaha jira ay tahay in haddii ATMIS ay ka baxaan halka khilaafka uu saameynayo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, ay arrintaasi ay sababi karto in Al-Shabaab ay dib u qabsadaan deegaanadaasi. Waxaa sidaas ku warramaya qaar ka mid ah khubarada ka faalloota arrimaha amniga. Run ahaantii, marka la fiiriyo khilaafka siyaasadeed ee deegaanka, haddii uu markaasi uu kordho, marka la fiiriyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda ay iyagu markaasi isku jeestaan, meeshaasi fursad weyn ayayna sidoo kale u noqon kartaa kooxda Al-Shabaab, siday dadka qaarkood aaminsan yihiin. Si kastaba haatee, Jubbaland waxay sheegtay in ciidamada dowladdu ay geysay Raaskambooni ay yihiin ciidamo markaasi Jubbaland loogu mashquulinayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, siday sheegtay Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib xiisad ka bilaabatay arrimaha doorashooyinka ee waddanka, taasoo ay isku fahmi waayeen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.